Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee leeyahay ee loo yaqaano Bayraktar ayaa duqeymihii ugu xoogganaa waxay ka wadaan aagga Masaajid Cali Gaduud, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku dirirayeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ama kooxaha macusleyda ee oo garab ah iyo kooxda argagixisada ah. Waxaa wararku ay sheegayaan diyaaradahaasi inay duqeymo aad u ba'an ay halkaasi ka wadaan, oo yacni nimankii Al-Shabaabka ahay ee halkaasi ka diriraya oo aanan ka fogeyn, iyagoo yacni gurmudyo ay ka helayaan meelo badan oo yacni ay uga imaanayaan gurmudyada. Ciidankii dowladdana waxaa la sheegayaa in ay halkaasi ayagana ay ku sugan yihiin, oo welina dagaalkii xagga cirka oo duqeynta ay socoto. Wararka halkaas aan ka helayo waxay sheegayaan in duqeymahaasi ay ku dhinteen argagixiso aad u badan, iyadoo weliba xataa lasoo sheegayo in ay halkaasi ay ku dhinteen kuwo waaweyn oo yacni xarakada ka tirsanaay ama khawaarijtaas ka tirsanaay, oo ayagoo gurmad ah ay diyaaradda dhex ku heshay dhowr gaari. Waxaa la sheegayaa laba BG oo halkaa iyo Aadan Yabaal ka timid oo ciidan ka buuxo in diyaaraddii Bayraktar ay heshay. Bayraktar waa markii u horreysaan u malaynayaa oo ay howlgallo toos ah ay ka fuliso Soomaaliya. Hadda ayuu marka nimankaani u dhamaatay. Diyaaraddaani naxariis ma reebto, Turkina sidiisaba naxariis ma qoro. Dagaal mar hadday Turki galaan, waxa weeye meeshaas waxa weeye waa lagu kala baxayaa. Marka diyaaradahani xaqiiqatan waa diyaarado aad iyo aad yacni khatar u ah. Meel walba ayay ka qayliyeen, meel walba ayaa laga qayliyey caalamka, meelo badan ayay ka dagaalameen, wadamo dhowra ayay ka dagaalameen, guulo waaweyn ayay kasoo hoyeen. Maanta marka waxaan rajaynaynaa inay guulo waaweyn ka keeni doonaan xagga duqeynta cirka ah. Waxaa weeye marka argagixisadii xaqiiqatan waa ku jabtay meelaha halka aagga hadda dagaalka uu ka socdo, ayagoo marka hadda yacni weli doonayo in ay meesha kusii nagaadaan, laakiinse uma suurtoobayso mar haddii ay diyaaradani soo gasho aagga. Goobtaasna waxa weeye waxaa ku baaba'ay dad badan oo ay soo qaldeen oo ay hub u dhiibeen, oo odayaal waaweyn ah oo isla deegaankaasi ka tirsan, dadka deegaanadaas deegaan ka mid ah. Wararku waxay sheegayaan in meydkoodii oo kala gogo'ay oo yacni diyaaraddaasi ay duqaysay oo meel walba uu daadsan yahay. Waxaan leenahay marka meeshaasi dhibaatadaasi waxaa weeye nimankaas dadka ay soo qasbeen oo ay u geysteen oo yacni ay dagaalka ay soo geliyeen, aad ayaan uga xunnahay. Marka koletaba waxaa waa argagixiso waa soo afjarmaysaa, waana markii ugu dambeysay oo dadka kan yacni laga saarayo dalka Soomaaliya guud ahaantiisba haddii mar ay timaado diyaaraddii Bayraktar ee Turkiga lahay. Shalayna waxaa dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, meel la yidhahda Qarfa, ayagana sidaasoo kaleeto waa lagu jabiyey. Diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaatay, guul weyn ayaa laga soo hooyay halkaasi, dad badanna waa looga dilay. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share iyo like intaba aad saarto.